Ganacsato Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn ee dad isku yimid oo tiradooda ka kooban tahay 58 ruux, waxaana la yidhaha Asal.
Waxaan u maleynayaa inaad isweydiinaysiin, tan maxay ku saabsan tahay sheekada nimankaa odayaasha ah, sheekadooda maxay ku saabsan tahay? Intaan horta kaa dabageenin warbixinta gadaala ka dhegeysanaysaa, waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyo iskaashatadan isu yimid Soomaaliya oo dhan ka kooban. Saa codkooda ku maqlayseen, waa dad isugu midoobay oo isugu yimid dan inay difaacdaan, waana runtii wax loo baahnaa oo Soomaalida waayahan dambe baranayso. Ila dhegeysta warbixinta.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan cabasho ah ku qabtay xubnaha dalada dhoofinta xoolaha ee Asal. Madaxda dalada ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in rugta ganacsiga ay ka hor istaageen dhoofinta xoolo gaaraya 5450 neef, loogana hor istaagay sifo aan sharci ahayn.
Waay, warbixinta waad ila dhegeysateen. Marka maxaan ka kala baxnay? Marka meesha waxaa ka cawan kala baxaynaa dadka inay fahmeen faa'iidada ku jirta wadajirka, in dan la difaacdo, qabyaaladii waxa inta meel laska dhigo, wax isku dana in la difaacdo. Nimanka odayaasha ah caqabad ganacsigooda hortimid oo ayna qof qof u xalin karin iyo isugu tageen, way difaacdeen, waanay guuleysanayaan, sidii kuwii ganacsatadii gobolka Banaadir ee albaabada isugu xiray suuqyada markii lagu soo rogo canshuur dheeraada oo hebdaraa, iyo kuwii kaleeto ee arkaysa bajaajleyda siday isu difaaceen markay isu yimaadeen. Waxaa kaloo tusaale idiin ah ganacsatada gobolka Hiiraan, isbaarooyinka faraha badnaa ee dhibaatada ku hayay dadka, markay albaabada isugu xireen ganacsigii waxa dhacay waa ogeed in odayaashii dhaqanka ay isu istaageen oo laga qaaday dhalinyarta meelaha fadhiday ee dadka dhibaateynaysa. Marka warkii oo kooban, Soomaalida maanta waxaa muuqata diila ka muuqato. Runtii waxaa aada loogu farxaa in dadku karteen wadajirka macnihiisa, in tabarta la sugeeya inay dan ku jirto. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka maahmaahda Soomaaliyeed oo ahayd: "Quraansho aruurtay burac way jiidaa, danley isu tagtayna danteeda way difaacataa."